Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kuusoo dhowaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Barnaamijkan waxyaabahan ku falanqeyn doono waxaa ka mid ah, hadduu Alweyn raalliw ka noqdo, waa kuma Korneel Tuke, sargaalkii hore ee uga tirsanaa dowladdii militariga ahayd ee Siyaad Barre ee xabsiga loo taxaabay kadib dacwado sannado badan soo jiitamayey, xilli sargaalkan lagu eedeynayo dacadiyo dhacay xilligii dowladdii Siyaad Barre. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin dheer aanu ku falanqeyn doonno barnaamijkan, hadduu Alweyn raalliw ka noqdo. Barnaamijkan aan ku dul istaagi doonno hadduu Alweyne u qadaro. Sidoo kale waxyaabaha daaban doontaan waxaa ka mid noqon doona xogo soo baxaya oo aanu helayno ayaa tibaaxaya sababta hortaagan in horey loo sii wado dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaanu ku jeejeexi doonaa barnaamijkan xogo iyo dhacdooyinna soo gaaraya oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyadaasi iyo cidda hor istaagsan, xilli arrimaha aanu helayno yihiin kuwo xasaasi ah oo ganafka gelinaya xubno siyaasiyiin ah oo magac fiican ku leh Soomaaliya. Soo dhowaada oo ku biira daawadayaasha inagu xihan si aad qayb uga noqotaan warbixinno iyo dhacdooyin. Daawadayaal, soo dhowaada mar kale. Haddii aad ku cusub tahay, legaray, sheergaray, adigoo qaybta hoose aragtidaada noo dhaafaya. Daawade, waxaan ku bilaabi doonaa Korneel Tuke. Waa kuma korneelkan, sargaalkii hore ee dowladdii Siyaad Barre ee xabsiga loo taxaabay isagoo lagu eedeynayo dilwadareedyo? Sargaal ka tirsanaa ama ka tirsanaan jiray ciidamadii Soomaaliya oo lagu magacaabo Yuusuf Cabdi Cali ayaa lagu baarayaa gudaha dalka Maraykanka dacwado la xiriira jirdil iyo tacadiyo kale oo la sheegay inuu geystay sannadihii 1980-meeyadii ee dowladdii militariga aheyd ee quwadda xooggan lahayd ee Siyaad Barre. 3 sano ka hor, xeer beegti Maraykan ah ayaa Korneel Yuusuf Cabdi Cali waxa uu ku xukumay inuu jirdil u geystay wiil dhalinyaro ah, waa wiil dhalinyaro ahaa, sanadkii 1987-dii, taasoo uu beeniyey. Xilligii dowladdii Siyaad Barre ee 1980-meeyadii waxaa la sheegay in Soomaaliya ay ka dhacaysay xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Yuusuf Cabdi Cali waxa uu madax ka ahaa guuto ciidan oo caan ahaa. Sannado kadib markii uu ka cararay gobolka, eedeymaha xadgudubyada ayaa mar kale soo kordhayay. Sannadihii 1992-dii Cali ayaa laga soo tarxiilay Canada kadib markii markhaatiyo documentary ah ay sheegeen inuu amray dilal badan oo safmareen ah. Waxa uu shaqo ka helay shirkadda tagaasida ee Uber ee Maraykanka. Kadib 2019-kii maxkamad madani ah ayaa ku xukuntay inuu bixiyo ganaax nus milyuun dollar ah kadib markii lagu eedeeyey inuu jirdilay wiil dhalinyaro ah sanadkii 1987-dii ama uu markaasi rasaas kaga dhuftay qeybo jirkiisa ka mid ah oo nololi ama geeri uu kaga tagay, sida uu waraysi ku yidhi ninkaasi oo xilligaasi dhalinyaro ahaa balse iminka nin da ah oo warbaahinta ka soo muuqday. Hadda ninkan oo lagu magacaabi jiray Cornel Tuke ayaa la sheegayaa in la xiray, iyadoo baarayaasha Maraykanku ay baarayaan xadgudubyo baahsan oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha oo ku jiraan jirdillo, dilal iyo arrimo kale, kuwaasi oo kadib maxkamaddii ku xukunta nus milyuunka dollar kadib eedeymahan ay mar kale dib u soo cusboonaadeen, haddana xabsi loo taxaabay, siday sheegayaan wararku. Haddaba waa kuma Cornel Tuke, korneelkii hore ee jamhuuriyaddii xoogganeed ee Soomaaliya ee militariga ee uu hogaaminaya Siyaad Barre korneelka ka ahaa? Cornel Tuke waxuu ka mid ahaa saraakiishii ciidanka qaranka Soomaaliya ama Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, uu madaxa ka ahaa. Korneelku wuxuu ka mid ahaa saraakiil tababar fiican kusoo qaatay dalka Maraykanka, sida uu sheegay qarankiisa Joseph Peter. Wuxuu dowladdii kacaanka ahaa taliyaha uu ahaa guutada shanaad ee militariga Soomaaliya, waxaana lagu eedeeyey inuu mas-uul ka ahaa tacadiye ka dhan ah bini'aadanimada oo la sheegay inuu ka geystay gobolladii waqooyi ee haatan la baxay ama loo yaqaano Somaliland, oo ku dhawaaqay jamhuuriyad iskeed u madax bannaan. Dhacdooyinka lagu eedeeyey ayaa la sheegay inay dhacayeen sannadihii 1970-meeyadii ilaa 80-meeyadii oo uu ku sugnaa halkaasi, sida ku xusan warqadaha ninkan dacwadda markaasi gudbiyey. Korneelkan Soomaaliyeed ayaa loo haystaa dil 30 sano ka hor dad rayid ah loogu geystay magaalada Gabiley. Horaantii burburkii dowladdii kacaanka, Tuke Wuxuu ka mid noqday saraakiishii sarsare ee qaxootinimada iskaga dhiibay wadamada reer galbeedka, gaar ahaan dalka Canada, oo dowladdii dalkaasi ay muddo kadib ogaatay in loo haystay eedeymo la xiriira gaboodfallo, taasi oo keentay inay soo ceeriyaan ama uu iskaga soo tago. Korneelka ayaa waxa uu markaasi u wareegay waddanka Mareykanka kadib markii warbaahinta CBC ee caanka ka ah dalkaasi Canada ay baahisay barnaamij lagu soo bandhigay gaboodfallada loo haystay, waxaana qaabkuu ku tegay dalka Mareykanku ka dambeysay xaaskiisa oo viisa ama dalkugal u soo dirtay markay heshay dhalashada Mareykanka sanadii 2006-dii. Xilli dokumentarigaasi CBC telefishinkaasi la yidhaahdo uu baahiyey ay markaasi kasoo muuqanayaan wariyaasha telefishinkaasi oo u socdaalay waa waqooyi galbeed Soomaaliya ama waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan Hargeysa, Gabiley ilaa dhulkaasi Somaliland, halkaasi oo markhaatiyo ama dadyow ay soo wareysteen, kawaasi oo la hordhigay sawirada korneelkan. Si kastoo ay xaaladda noqoto, dadkii daba taagnaa Korneel Tuke ayaa dacwadiisa u wareejiyey mar kale dalka Mareykanka sida la sheegayo, waxaana warbaahinta CNN-ka oo iyana caanka ah dalkaasi Mareykanka iyo guud ahaan dunida ay sidoo kale baahisay muuqaal la duubay sanadii 2016-kii, kaasi oo muujinaya booliiska Mareykanka oo korneelka ka kaxaynaya goobtii uu ka shaqeynaya oo ahayd garoonka caalamiga ah ee Dulles ee waqooyiga Virginia. Tallaabada booliiska ayaa timid kadib markii xubin ka tirsanaa aqalka Virginia ay dalbatay in la caddeeyo sababta qof dembi ah ama dembi loo haysto looga shaqaaleysiiyey garoonka diyuuradaha ee gobolkaasi, waxaana ay keentay in shaqada laga eriyo. Sida ay tibaaxayaan xoguhu, mar kale ayuu kiiskiisaasi dib usoo laabtay. Waxaa la sheegayaa in iminka xabsi loo taxaabay. Waa hagaag, daawadayaal, saaxiibayaal, intaa ayaa kaga dhaqaaqaynaa Cornel Tuke iyo kiisaskaasi 80-meeyadii iyo 70-meeyadii dhacay ee iminka markaasi uu wajahayo maxkamadeynte. Sababta hortaagan in horey loo sii wado dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaanu eegi doonaa. Waxaa toddobaadadii tegey uu gaabis ku yimid dagaalkii ka dhanka ahaa kooxda maleeshiyada Al-Shabaab ee ka socday qaar ka tirsan gobolada dalka, taasi oo keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay tago furimaha dagaalka si uu dhiirigeliyo ama dhiirigelin ugu sameeyo ciidamada dowladda. Sidaynu ogaanayno, waxaa soo baxaya shaki iyo tuhun ay muujinayaan saraakiisha xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibada ku xeeran oo ah in taliyayaasha sare ee ciidankaasi qaarkood ay xagaldaacinayaan howlgallada. Xogtu waxay sheegaysaa in dadka la tuhunsan yahay uu ku jiro taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waa sida wararku ay sheegayaane, oo ay weeliyaan taliyayaasha ciidamada booliiska Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Biixi iyo saraakiil kale oo qeybaha ciidamada markaasi gaarka u tababaran ay hoos tagaan. Waa sida warar, warbixino iyo dhacdooyin ay ishtibaaxayaan, kuwaasi oo warbaahinta qaarkood ay daabacayaan. Si kastoo xaaladda noqoto, Villa Soomaaliya ayaa qabta ayaa la sheegayaa in saraakiishaasi ay daacad ka aheen dhammaystirka howlgallada socda, islamarkaana ay xagaldaacinayaan howlgallada ciidamada iyo macawisleyda oo dadka deegaanka ah. Xogaha markaasi soo baxaya waxay sheegayaan in taliyayaashaasi oo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u magacaabay ay ilaa iyo hadda weli fulinayaan siyaasadihii Farmaajo, maadaama Farmaajo loo arko inuusan la dhacsaneen in Al-Shabaab meesha laga saaro si walbo ha ku timaadee, isaga oo waayihiisii Al-Shabaab aanan markaasi duulaan lagu qaadin. Inta badanna ciidamada xoogga dalku, gaar ahaan kuwooda Gorgor iyo qeybaha kale, ay ahaayeen kuwa Muqdisho dhex joogay, sida lagu eedeeyo dowladdii hore. Farmaajo ayaa 5 sano uu madaxweyne ka ahaa dalka aan wax dagaala ku qaadin ururkaasi. Sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo saraakiil kale oo markaasi ku heyba ayay farta ku godan tahay ayay leeyihiin, inkastoo xogahaasi iyo dhacdooyinkaasi aanan markaasi cadeymo loo heynin. Daawadayaal, saaxiibayaal leh, dhinaca kale waxaa soo baxaya warar aada u sareeya oo sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh uu qorsheynayo halka qaadis lagu sameeyo taliyaha ciidanka xoogga Odowaa Yuusuf Raage, Jenaraal Biixi iyo taliyaha booliiska Jenaraal Xijaar, waxaana xilka qaadistaasi kadib markaasi daba socoto in iyagana xilalkoodii weyn doonaan taliyayaal kale oo guutooyin ciidamada Mareykanka iyo Turkiga ay tababareen ah, kuwaasi oo loo arko in weli ay meesha u joogaan madaxweynihii hore Farmaajo. Socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekhna uu ku tegay gobolka Hiiraan iyo aagga dagaalka ee uu markaasi kusoo kormeerayo ayna qayb ka yihiin qiimeyn iyo xog wareysi lala yeelanayo ciidamada kahor inta aan la sameynin isbedelo, siday tibaaxayaan wararka iyo dhacdooyinka. Daawadayaal, saaxiibayaal, nabaadiin ayaan idiin leenahay.